Hallow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, walaalayaal, waan idin salaamay. Waxaynu ka hadlaynaa waxyaabihi arrimaha bulshada, wacyigelinta dumarka iyo bulshada iyo dee wax isku sheega iyo maxay ahayd wada hadalka. Waxaan rabaa iminka inaan maanta ka wada hadlaynaa gabdhaha Soomaaliyeedow ama maxay ahayd hablaha Soomaaliyeedow, maxaa jaamacaddaad dhammayseen dib idinku celiyey? Jaamacaddaad soo dhammayseen maxaa dib idinku celiyey? Dumar badan ayaan ku arkay qurbahan. Waxaan ku arkay carruur bay dhalayaan. Carruurtii markay dhalaan, carruurtii qaar badan intay waxbarashadooda wadan lahaayeen oo waddankan jaaniska yaalla ka faa'iidaysan lahaayeen, specially gabdhuha u badnaadaan, ayay waxay bilaabaan markay dhowr iyo tobanka sana, 5, 16, 17-ka soo gaaraan, 18-ka, ayay waxay bilaabaan baadhiyeyn iyo waxaan loo joogin iyo inay daba orordaan niman. Arrintu si kastaba ha ahaatee, wax yar kadibba carruur bay la yimaadaan. Marka waalidku la hadlaya soo jooga leeyihiin ma yeelaa. Meeshani waa meesha joognaa, waa North America, Yurubna waa la mid. Qof kasta wuxuu leeyahay xuquuq iyo right. Haddii qofka aan isagu isdabari karinna, waxa u diyaar u ah hay'ada caawinaya. Qofka ilmo waddanka hadduu ku dhashana, waddanku xaq ku leeyaho, qofkii korinayaba waddankaasaa diyaar waa inuu ku caawiyo. Waxaan ka arkay gabdho sidii digaaggii loogu soo dhaldhalayo oo loo keenayo oo korinaya. Waxaan aad uga yaabaa arrintaa, xitaa dhallinyaro intay isguursatay, gabadhii hooyadeed siday hadba u dhex taagan tahay gurigeedii, hadba u leedahay ninkii muxuu ku yiri, hadba u leedahay naanaa ilmaha ku haynaye, jaamacad maad dhammayna, samee kan, samee kan, yeel. Carruurta iyada kusoo noqdaan, hadhowna calaacal iyo cabaad la soo fadhiisata. Haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa, hablaha Soomaaliyeedo, aan maanta toole 50 jir baana, ayeeyana waana laba carruuraan ayeeyo ah. Ilmaha laba qof baa iska dhasha. Qofka dhalina adiga waa kaa yaryo, waa kaa xoog badan yahay. Ilmaha qofka dhalay baa mas-uulka ah. Midda kale, ilmahan adigu ayeeyaad u tahay, mas-uuliyaddiisa hadduu ilmahaagu dhinto ayay mas-uuliyadi kaa saaran tahay ood inaad caawiso. Waa inaad booska hooyadii buuxiso haddaad caawin karto. Qofka aabbaha loo aabbaha aanu ku filnay uu ku warsado, weliba uu ku dhaho ilmaha ma kula koriyaa. Business aad dad ilmo iska dhaleen oo dhallinyaraha ilmahooda ku dhex gashay, anu ma garanayo meeshuu kaaga furan yahay. Anu 11 carruuraan dhalay, weligay hooyaday meelaan ku dhalayna ma arag. Maxay tay meelaan ilmo yar ku korinaya ma arag. Hal gabar baan hooyaday walaashay uga soo tagtay markaa soo baxay, weliba iyadii ugu dhigtay iga reebtay, ayay walaashay uga tagtay markii iyana si tahriibaysay ka baxaysay. Oo dee markaa dhaybar iyo xaar waxba laga bedelayna, naag weyno markaa 5 jir 6 jir ah. Markiina sida ugu dadaal badan baan kusoo kaxayston, kusoo qaatan, ugu dadaal. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan aada uga yaab gabar waliba waxay ku leedahay sokor baa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay, cholesterol baa laygu sheegay, kan baa laygu sheegay. Walaal, culayskan Ilaahay kaa saaray, maxaa korka kaa saaray? Adigu kuwaaga ayaa kula soo koriyey, kuwaaga waad soo korsatay, waad soo kobtay, waad soo kacaakuftay, adoo yaroon waxba garanayn baad soo dhashay, waad soo kacaakuftay, waxaad wadaba iyadii baad ilmihii korisay. Jaaniskan iyo opportunitykana Ilaahay siiyey. Ilmaha qofku markuu dhalo, number one, qofka iyo ilmihiisa inay isbartaan waa inaad ogolaato. Qofkan ilmahan isagaa dhalay, isagu Ilaahay siiyey, isagaa mas-uulka ah. Ilaahay qofna wuxuuna xallin karin maba u dhiibayaba. Ayadoon ilmahaagu dhimanin ama mental illness waaliyi ku dhicin ama aan xanuun ku imaanin, maxaa korka kaa saaray ilmihiisa, cunugiisa? Laba qabri, qabri 2 mitir baa ku sugaysee. Kuwaad dhashaba hadduu Ilaahay kula koriyo, naa maad shaqaysatid oo maad cibaadaysatid oo sidaad xaj ku aadi lahayd maad soo korisad oo naftaada qofkaagama xaq badneen, qabrina qof kula gelayahay ma jirtee. Markaad aad hadiyo kow marka ilmo korasku kaa dhammaado, halkaad naftaada chapter cusub eed iyagana dhaqaalo ku caawin lahayd, adiguna aad shaqaysan lahayd, adiguna aad soo xajiyin lahayd, ood asxaabtaada la sheekaysan lahayd, ood odaygaaga time la qaadan lahayd, ood gurigii adduunka waa markay ugu jecel yihiin dadkan waddamadan aan joognaa, ilmuhu markay ka koraan ay gurigooda kusoo haraan, dee kastuumadooda iyo bajaamadooda yar bay ku joogaan. Ilaan ilmo weynoo laga xishoonaya guriga ma joogeen.
Markaasun baabaad iyo romantic iyo jacayl hor la sii gala. Ood marna adiga odaygaagu haddaaba Ilaahay odaygaaga intaa isku kii gaarsiiyo, xajka isla aadi lahaydeen, marna cimrada isla aadi lahaydeen, marna hawe iyo business ka fakari lahaydeen, iyo saad dadka ku caawin lahaydeen, iyo saad wax ku qabsan lahaydeen. Oo ayadoo laydin xiisa qaba inta laydin yimaado laydinka tegi lahaa, oo aad noqon lahaydeen haddii laydin soo wacdo waxaanan idiin awoodaayo hooda laa ka badan baad qaban kartiine. Maxaa gabadhani siday reer u dhaqanaysaa haddaad adigu aad dhuunta saa uga naban tahay ood inay reerka dhaqataba u diidantood leedahay anaa ku haynaya? Xor baad noqonaysaa. Hawsha markay jib ku noqoto oy dhibku ka batay aragto shaqadani 20 sano u dhammaanayn inay tahay, hooyaa kuu diyaara, isaga dhiib bay leedahay, ninkana war socay leedahay. Ma hayn kartaa? Markaad bil iyo laba haysad calaacal bilaabe qumaya wey. Markaas ayana inta labisato fariin noqoni namayada ilmaheeda korsatay mase adaa ilmahaaga korsaday? Shaqada 20 jirka Ilaahay saaray ay qaban weyday, ma adoo 50 jiraad qabanaysaa? Maxaad beenta isugu sheegi? Yaa markaasuu odaygaagana kugu dhibsanayaa diaper hor leh iyo maxay ahayd tooy kaadi hor leh iyo cuuc iyo caa hor leh. Naa maxaa ku geliyo falkaagii dib kugu celiyey? Jaamacaddan waad dhigatay, waad dhammays, haddaanay geeri imanin maxaa kugu celiyoon Ilaahayba kugu celinin, ama aan mental illness iyo dhib imanin Ilaahay keenin, maxaa kugu celiyey? Markaasay carruurta inta lasoo agdhoobo ayay gabdhihii intay dharka dhigtaan, surwaal, shaati iyo xijaab isku tufaanay, xijaabada ayay night clubada ka caweeyaan oo shukaansa hor la galaan oo magaalaba magaalo uga degaan. Markaasaa markay ilmaha imanaysa tiraadiin, taleefanada laydinka wada xidhaa. Markaas haddaa dhowti taleefon canab oo meelanta usoo tiraahdaa, "Walaal, sokor ba igu dhacday, walaal, dhiikar ba igu dhacay." Dee adaa isku riday, adaa isku riday. Haddaanad "Walaal, odaygii baa iga cararay." Of course, odaygu hadduu nin wanaagsanaayo kula soo koriyey, markuu islaa markan adiga iyadaa iskoolkoolinaysiin oo isxanaanaynaysiin, haddaad ilmo 20 jiro dhaleen soo dhoobtid ood maqli weydid, dee diaperkaaga abkaaga wuu kaa tegi, mid firaasha u diyaaru heli. Hadduu diaper galayana kuwa asagu dhalay buu geli. Ma fahamt? Dhaqanka reerihiina waa dumisay inamada. Hooyo siday naagi been kuugu sheegay, anaa kuu korinaye. Allah, been maxaad korinay? Adaa duqonkaadida cesho karini. Yaa maxaad korinayna yaara walaalayaal? Maxaad korinaysaa? Adigaa kududsanaysad markaad kacaysa oo jilbuu ku xanuunay, saad silciyo rafaad ugu soo ilmo dhalaysaad ugu soo xaamilo ugu soo noqonayse. Markaasuu abbaay ani hooyada ayaa ii joogta, no ilmo ma iigu dhibaysid, no. Markaasuu subaxa dambe asagoo wada ilaa waa waxaad wishgaraynayse kuu keen ilaan maad dhihin. Oy, ilmaha haddaad xaaskaaga furtana single dad adaa korsanaysid. I done my job. Anu shaqadayda waan dhameeyey. Hooyo, shaqadayda adiga eed, ilmahaaga ma ahayn. Maxaa ilmahaaga dusha iga saaray? Adiga iga xoog badan, adaa hooyo dhalay. Aniga that's not my job, it's your job. I did mine. Samee mataydima adaa iga soo caawiyey. Shabayso shaqadaada. Wixii kalead iiga baahan tahay igu imow. Hadday gabadhu ku umusho, hadday kaa xanuunsato, haddaad adigu xanuunsato, I'm there. Financial haddaan idin caawin kara, waa diyaar baan idinaha, laakiin anuu shaqadayda maan ilmahaaga inaan koriyo. Wuxuu leeyahay, keligaa ma kori kartida, naagtaada hayso. Iyadana waxay leedahay, keligaa ma korkin kartida, ninkaaga hayso. Bari horan annagoo dhanu nimanka ka wada carari lahayd haddaanu ognahay maxay haytoy hooyo nala korinaysa oo diyaarna oo naga haynaysaanu dhallinyarayn lahay. Aad baan idinka yaabaa, aad ayaan idinka yaabaa. Ayayooyina waanu nahay, ilmahana dusha iskamaanu saarin aanan dhalina, dadka dhalay 20 jiro yihiin. Waanagaa idinla sheekaysanayne. Bal intaad naftiina hagaajisiin, carruurta hadday geeriyu timaada, Allah idin baday, eed ma lihdi. Haddii cunugaagu waashe waalii ku dhacdana, dee eed ma lihdi. Waa lagu furay. Markay dhalaysay way ogeed in lagu furi karo. Haddii lagu furay, dee meeqaa gabar lagu furayo carruurteeda haysata? Yaa ilmahaagu yaanu reerkiisa isaga dumin inaad adigu carruur haynayso. Beenna ha isku sheeginoo adoonka adida cesho karin oo kuudkuudadsanaysid gabadhay. Yaa waqtigaa tusbaxa cibaadaysan lahayd, inta yaree ku hartay eed shaqaysan lahayd, eed odaygaaga la shaaha la cabi lahaydeen, eed nabad ku cabi lahaydeen, eed buuqiyo ciyaalka markay idinka guuraan. Yaa enjoy life. Haddaad kaligaa tahayna shaqayso, saaxiibada iyo asxaabtaadii iyo maxay ahaytoy life samayso.
Oo business iyo adduuniya waxaad qabsan karto ka feker, ma garat? Oo lifekaaga meel ka soo saar, oo qof wax sadaqadaysta, aakhirana wax la baxsaday rabtaa, adduunna wax la jaanuskanaad heshay iyo xooggan ka faa'iidayso. Laakiin indhahaaga iyo aqoontaadaba hadday diaper iyo inaad ilmo iska daba wadiyaad waalid dee maanta damarka sokor kusoo wacdo, sokor kugu dhacday, dhiikar iyo xanuun waa kugu keliga. Wallahi iyo bile, gabdho badan oo saaxiibaday baan garanayaa, mid waliba kiniiniga iyadaa saa u labalaqda. Isbitaalka marka la geeyana qaar badan baa dhahayeen, "Anigu haddaan isbitaalka tago waan suuxayaa." Naagii sokortiiyo dhiikarka ku rabay carruurta waa haynayeen, "Ma tagi karo anigu isbitaalka." Wallahi iyo bila anaa laysoo wacay oo ninantii wacay, "Amaad hooyadaa u tagtid?" "Waan suuxaya anu isbitaalka, waan ku suuxayaa." Marka war fiican baan idin siinayaa. Habluhuna hay naceen hadday doonayaan, laakiin realitygan kaaga sheekaynaya. Gabadhu inay ilmaheeda barato way kaaga oo ilmaheeda iyadu korsato, adadayg bay ku noqonaysaa. Dhibka iyo waxaasoo dhan adadayg bay ka qaadaysaa. Cunugeedana xiriir wanaagsan bay yeelanayaan. Ayay koris hore ma noqoto, ilmaha iyadu koriya, hadhow asagii hooyadii way iska fayaan. Ma fahamte? Gabadh reerkuna reeruhuna ma dumayaan marka sodoo u nabadgeliyaanayna u gacanaydin. War anaa ilmaha ku haynaya, na anaa ku haynaya. Beenta joojiya, idinkaa kaadidii neceshin la waxba ma hayn kartiini. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray adiga hankaagu ha dhaafo diaper inaad daba taagnaato forever. Hankaaga iyo hamigaaga iyo aqoontaada ha dhaafto inaad caawiya berri diaper ku dhex jirto. Diaperka ma Ilaahay baa kaala ballamay? Diaperka tii dhashayba ka xaragoonaysa, maxaa dusha kaa saaraya kii dhalayba? Shaqahaan adlaynan cidna kuu dirsan, Ilaahayna kuu dirin, dhabarkaa iska saarin. Orodoo Ilaahay shaqo ka wanaagsan u raadso. Oo markaad 50 iyo 60 iyo gaartaan, habro lifekooda give up gareeyey oo hadda la yidhaahdo duqdaa joogto, no habarteedaa laga qabi la'ye, habartiisaa reerkan duminaysa ha noqonin. Shaqalaanta idin yeelaysa de inaad ilma guryahoo tagtiin, ma garat? Kitaab baan idinka maraynaa. Afar ayagoo dhaleen bayno halka noo dhala degan yihiin magaalada. Weliga inaana guryahooda gelin teginna, mana tegi doono. Maxaa badda ay gelinaya, badda isugu furaya? Cunuga hadduu kusoo salaamayo, walkama kusoo salaamo. Maxaa reer Muslim ceebtaabay geliyaba? Dadku markay yaryaryihiin iskursadaan, intaanu dhib maraynay marayaanay, mar walba hawsha markay kabadato isqanqaniinayaane. Maxaa baddaa ku geliyey? Cunugna intuu kusoo waco reerkiisa iyuu kaaga warramin. Waa reerkaaga dhaqasaad u dhaqanaysid. Qofkan idinka isqabtiin oo isjeclaateen oo reer hawl isku dhashay, contract 20 sanad wada saxiixdeene, shaqada qooda annagu taayada waan soo qabsanay. Ba isgelin baddaa. Labadaa qof markay arkaan inaan loo jexjexaynin, saasay isugu dhegayaan oo isku samrayaan oo reerkooda dhaqanayaan. Ma fahamtay? Adiguna walaalo, 50 jir waa annagaa idinla hadlayno, iska sheekaysanayne. Hankaagu ha dhaaf. Weliba anigu late baan ilmo ku dhalayo, 7 jir baa igu yar. Qorshuhu siduu ahaa tii Ilaahay baa ka duwane. Mar hore inaan ilmo ku dhameeya, 15, 16 sanaan anigu cunugii ugu horreeya ku dhalay. 26 toban cunug inaan ku dhalay ahayd qorshahaygu. 19 sano saddex carruur ay joogtay. Ee dee sheekadii siduu tii rabi bay noqotay, saan rabay may noqonin. Iminkana nimcaa lagu jiraayo, maxay tahay? Waxba ma maqnee. Waxaan idiin sheegayaa, diaperka Alla idinka saarina, ha isku celinin. Hawshana dadkii lahaa joogaan 20 jirada iyona dhabarka ha iska saarinin, sokor iyo dhiig karna ha isku ridin, naftaadana beenu sheegin. Idinkuna reerahan ciyaalkiiniyo wixii isguursaday, shaqadiina maahane sidaad meel ku degi lahaydeen oo laydinku imaan lahaa iyadoo laydin xiisa qabo, saasaad ku respecta badan tihiin. Dad meel degan oo respecta leh noqda. Wiil guursaday iyo gabar guursaday midna guryahooda ha ku tashanina, hana dabagelina, carruurtana nabadgeliye. Soo yuucan yaan laydin dhihin iyo sodo iyo hooyadiisa kan iyo hooyadeed, hooyadiisa habarteeda laga qabilaya yaan laydin dhihin. Sharaf guryihiina ku joogay, akhlaaqdana weligeena ilmo guryahoodana ha tegin, waxna ha ku darsanin. Ma garat? Maxaa kuu soo haray? Shaqay samaysta, shaqa samaysta, cibaado samaysta, waxbarasho samaysta, life samaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacad aad dhamayseen iyo diaper, hankiina ha dhaafa diaper inaad ka fikirtaan oo dabada taagnaataan. Cunuga kugu koreeya horeeya, markuu kaa koro diaper ka baxo, diaperkaasaa kugu dambeeyo. Ilaa Ilaahayna idinma bado, ilaa Ilaahay idin bado. Enjoy life, walaalayaal. Salaamu calaykum. Huriyadiina intaad sidaa isku marisaan, 7 jir baa weli ii jooga, ood si fiican u seexataan, ood si fiican usoo toostaan, ood shantiina waqti kaliin ku tukataan, cibaado iyo waxqabad iyo horumar.
Maxay ilmihiina tale iyo tusaalena ku kordhiya, hadday idinka tabaryaryihiinna dhaqaalahaad haysatiina ku kordhiya. Laakiin diaperkan iyo afaarahan, diaper ninkii naagta ilahay joogaan badda ha isku gelinina. Saasa aniga ila dardaarma. Haddii kale hadhow intay soo wacdin, sokor baan haysiya, dhiikar baan hayiyo, cholesterol baa haysaa dhiya. Markuu nervouska frustrationka ka batay, dhowceliyo gabdhaha dhaliyo dhibankii dhalay teleefonadeeda ka xirtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.